Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waa bilowgii kitaabkii Macaalim Sunna Nabawiya. Halkaa muqadamada sadarkaa horeynu soo dhaafnay, ma sii foga. Hada waqad takarama alustaad Cabdusataar asheekh bimuraajacati alkitaabi fi tasxiixihi alakhiiri mashkuuran, fajazaahu allahu khayra wajacala dalika fi miisaani xasanaati. Wuxuu u mahadnaqayaa sheekh la ydhaa ama ustaad la yidhaahdo, mucallim la ydhaa Cabdusataar asheykh. Ereygaas asheykh baa u raacsan, Cabdisataaro dhowraa jira. Waa min mawaalidi 55 oo macnaha dadka haatan 70 jirka waa nool yahay. Dimashqi weeye. Lahu mu'alafaat, kutub dhowroo tobaneeye ah oo u badan siirada iyo asxaabtana waa alifay. Waa saaxiibkii ninkaasuu mahadnaqaya. Waa yahay maqsadkii ugu horreeyey waa caqiidada. Caqiidadu waa shayga laabta lagu guntado ama laabta laga aamino. Mid saxan iyo mid qalloocanba way noqotaa, laakiin tii saxnayd weeye halkanta laynoo sheegaya ee diiniga ahayd ee islaamiga ahayd. Waana gundhiga shay walba. Qofku haddaanu caqiido lahayn ama qalloocan tahay, waxba ka ansixi maayaan. Marka iimaankii iyo arkaanu islaam wa arkaanuliimaan ayuu halkan daliiladooda inoo sheegi doonaa, axaadiida rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Si aynu wakhtiga uga faa'iideyno, waxaa la yidhahdaa xertu waxay jecel yihiin arrimo isu obasita ama isku cagsiya. Casharka in aada loo sharxo, wakhtiga la dhammaynayaana uu dhaqsado, wakhtiga loo fadhiyaana yaraado. Waxaas wuu iska hor jeedaa. Haddii la yidhaha aada ha loo sharxo, aynu Fatxulbaariga ku dul akhrino, waxaa laga yaabaa inaynaan dee saddex xadiis dhaafin. Haddii la yidhaha aada ha loo sharxo, sharaxyo badan ha lagu dul akhriyo, waxaa laga yaabaa inuu saacad iyo badh noqdo. Innaguna dee 45 mir meelahaasu ahaa, fii xuduudi alarbaciin. Marka wuxuuna muhiimahun dee raggu isagaa daalacan doona shuraaxdae, ilaan intanoo kutubaho laga soo qaaday mid waliba sharax buu leeyahy, waa la daalacan doonaa. Laakiin shayga inoo daran waxay matniga in la fahmo. Matniga in la fahmo, markuu matnigaasi kaaga soo horbaxo maraajicda ama fiqiga ama mawaacidka ama kutubta, inaad garan karto ereyadiisa qariibka ah iyo wixii iska hor imanaya sida loo fahmayo ama jamcin lagu sameeyo iyo wixii fawaa'id ku jira. Inahaasubaa muhiima. Wixii kale qofku dheeraada de isagaa kororhsan doona. Saynu isku ogaanaynaa waa sidaas. Taasaa markaa waxay keeni karaysaa in wakhtigana laga faa'iideeyo, fahamka kitaabkana la helo. Can ibni Cumara qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Cabdillaahi bni Cumar wuxuu uhi: buniya alislaamu calaa khams. Islaamka waxaa lagu asaasay shan tiir ayuu ku dul taagan yahay islaamkii oo lagu dhisay: shahaadati an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llah, wa iqaami asalaati wa iitaa'i azakaati waalxaji wa sawmi ramadaan. Shantaasaa lagu dul taagay oo wuxuu ka dhigan yahay islaamku wax dhisan sida gurigaasoo kale oo shantaa tiir ku taagan, afar tiir oo hareeraha iyo tiir bartanka ah ee haykalkaasuu leeyahay islaamku. Towxiidkaana u horreeya, salaada ku xigta, sakada, xajka, soomka. Riwaayada dambena waxay soo horraysiin doontaa soomka, riwaayadana xajkay soo horraysiisay, laakiin mar walba salaadaa u horraysa. Waxaa halkaa aad ka arki karaysaa waa min baab tashbiih almacquuli bilmaxsuus. Suuruu nebigu ina siinayaa. Shaygii macquulkaa laynoo sheegay baa laga dhigayaa wax maxsuusoo la arkayo oo kale. Sida waxaynu arkaynoo kale ayaa uu noqday islaamkii. Guri buu ku shabbahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, guri afar ruknile iyo tiirkaa dhexda. Adiga arki doonoo camuudkiisa waa lagu sheegi doonaa.
Macnaheedu markaa waxa weeye qofka arkaantan ka kala tegey markuu rukni ka taga tiir buu jaray, markuu laba ka jara mid kaleu jaray, markuu shantaba ka tago dee wuu dumiyeyba islaamka. Marka islaamka dhinacaaga in looga soo dhaco maaha, waa inaad nicmooyinka ilaahay waxaa ka mid ah inuu arkaanta ilaahay ku dhammaystiro. Caqiidadii iyo salaaddii dadka intooda badani waa hayaan, soomkii la waafajiyo, xajkii, sakadii, intaba ilaahay inuu ku dhammaystiro waa min nicam illaah. Waxaa labaadoo faa'iidaahoo inooga muuqanaya fawaa'idka ka mida shumuuliyat ddiin, in diinteennu ay shaamiltay alruuxiya waalbadaniya waalmaaliya waalijtimaaciya, dhinac walba. Islaamku dadka xagga ruuxdu ka dhisaa, xagga wuxuu ka dhisayaa jidhka, oo intaaba intanoo arkaani marka la fuliyo waxay u leeyihiin qofka jidhkiisa iyo ruuxdiisa faa'iidooyin mar walba laga garaabayo. Dhinaca dhaqaalaha oo sakada iyo meelaha lagu bixinayo dee waa adiga garanaya siday dadka u kobcinayso. Sidoo kale dhinaca bulshada oo arkaantan gudashadeedu waxay u taagantay ka turjumaysaa in qofku uu gudan karo, wuxuu gudanayaa maaragtay arrin ijtimaaciya oo xagga bulshada. Dadku hadday diinta si fiican u ogaan dad isku xidhan oo miyir qabo walaalaabay noqonayaan. Tusaale basiida, iminka salaadan aynu tukanayno, dee dadka tukanaya sidan isugu soo ururaya dad kale isku mid maaha xidhiidhkooda iyo wadajirkooda marka la eego bulsho ahaaneed. 5 jeer ayaa masjidka la isugu imanayaa, weliba intii arrinku ka go'aya raggu isugu imanayaa. Waa la iswaraysanayaa, waa la tashanayaa, waa la iscaawinayaa, waa la iscafiyayaa. Labada qofee halkaa safka dhinaca isku haya mar way iscafiyayaan, mar way iswaraysanayaan, mar way wada tashanayaan, mar way isu qaadhaamayaan. Waaba intaynu rabnaba bulsho wada jirtaa waa taa. Can Mucaadi bni Jabalin qaala kuntu maca anabiyi sala allahu calayhi wasalama fii safar. Waa xadiidka labaad. Safar baa nebiga la socday buuhi. Fa asbaxtu yowman qariiban minhu wa naxnu nasiir. Maalin baan noqday miduu dhow annagoo soconna, agtiisaan socday. Faqultu yaa rasuula allah, waxaan idhi rasuulki ilaahay, akhbirnii bicamalin yudkhilunii aljanna. Rasuul allah, waxaad ii sheegtaa camal jannaday geliya. Ilaahay baa jannada dadka geliya, laakina alcamala sabab, dee camalku waa sabab. Wa yubaacidunii min annaar, naartana iga fogeeya. Intaasaa nebiga weydiiyey. Macnaa afhayeen buu ummadda u yahay. Dee arrinku Mucaad keligii kuma koobnee, ummaddoo dhan buu afhayeenuyo. Asxaabtu marka ay nebiga wax weydiinayaan calayhi salaatu wasalaam dadka ayay ku matelayaan. Qaala markaa rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam, laqad sa'altanii can cadiim, arrin weyn baad i weydiisay. Dadku inay janno helaan naarna ka nabad galaan waaba waxa u weynba, ilaan tan lagu waari maayo, taasaa lagu waarayaa. Wa innahu layasiirun calaa man yasarahu allahu calayh, waanu fududiya qofku ilaahay u fudaydiyo. Macnaa ficil ahaan iyo fulin ahaan dee wuu sahlan yahay, waxa lagu helayaana waa wax weyn. Tacbud allaha walaa tushriku bihi shay-a, ilaahay baad caabudi. Waa khabariyatun lafdan inshaa'iyatun macnan. Ucbud illaaha walaa tushrik bihi shay-a, ilaahay baad caabudi keligiioo cid kalena ha la caabudin. Ilaahay keligii caabud, cid kale ha caabudin. Macnaha waxa weeye altawxiida awalan, tawxiidkaa wax walba u horreeya. Guriga markaa la samaynayo seeskaa loo dhigaa, markaas tawxiidku waa seeskii wax lagu dulbinaynayay. Wa tuqiimu asalaata wa tu'ti azakaata wa tasuumu ramadaana wa taxuju lbeyt, waa arkaantii. Halkan waxaa dambeeya xajkii Ramadaan baana horreeya. Taa ay usii kala horreeyaan bay dee usii kala fadli badeen camaladu. Markaa dee qofku hadduu arkaantaa la yimaado, inuu la yimaadaa way u sahlan tahayoo dee waa waxyaabahan qofka bani aadamkaa ku cuslay inuu kari kale wax weyn buu ku helayaa, inuu ilaahay ka raali noqdo, inuu jannada geliyo, inuu naarta ka badbaadiyo, inuu sacaadada adduunyada iyo aakhiro labadaba helo. Wuxuu markaa nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam dhaqanku inaanu intanoo qura ku agayn islaamku.
Markaasaa nebigu waxau ihi, uma qaala wuxu uhi: alaa adulluka calaa abwaabi alkhayr, albaabada khayrka ma ku tusiyaa? Khayrku wuu albaaba badan yahay, albaab waloo aad ka gashaaba wuxuu kuu furayaa ka jannada, oo mid jannadaabaad usii gudbaysa. Asadaqatu junna, sadaqadu waa gaashaan, oo wixii xun oo dhan bay gaashaan kaaga tahay. Cafwan, asawmu junna baan leeyahay, soomku waa gaashaan. Adiga arkay oo dembiga iyo shaydaanka iyo macsiyada iyo xaaraanta waxoo dhan buu gaashaan ka yahay. Wasadaqatu tudfiu alkhati'a kamaa tudfiu almaau annaar. Sadaqaduna tudfiu alkhati'a, waxay bakhtiisaa dembiga, kamaa yudfiu almaau annaar, siday biyuhu dabka u bakhtiyaan. Macnaha tashbiiha meesha yaallaa waxa weeye khadi'ada iyo dembigu waa dab baxaya, qofka caasigaa dhimbiilaa ka duulaya. Meel kastoo macsiyo lagu sameeyo waxaad u fahamtaa inuu yahay dalkiiyo dadkiioo dab lagu qabtay. Iminka qofka caasiga ee meelahan marmaraya kolba aqal buu dab gelinayaa, kolba meel buu dab sudhaya, sawirkaasun qaado. Marka waxyaabaha bakhtiya waxaa ka mida sadaqada dembigaaga. Wa salaatu rajuli, qofka salaadiisuna min jawfi leyli, fii jawfi leyl, habeenka dhexdiisa ahaatay. Macnaheedu waxa weeye salaada habeenkii la tukanaya sunnahayna waa albaabada khayrka. Intee oo aayadood baad ku arkaysaa inay nafarayaan salaada? Qaala wuxuu uhi, uma talaa, nebigu waxa uu akhriyay aayaddan: tatajaafaa junuubuhum cani almadaajic yadcuuna rabbahum khawfan waطamacan wamima rasaqnaahum yunfiquun xataa balaga yacmaluun. Ilaa halkaa uu gaadhay tatajaafaa junuubuhum cani almadaajic. Awliyada Ilaahay ammaanta le dhinacoodu dhulku ka dheeraadaa, habeenkiibay Ilaahay caabudayaan oo ay baryayaan. Waa albaabadii khayrka kuwaasinee arkaanta aad ku xoojinayso aad ku kobcinaysa. Uma qaala, markaasaa nebigu waxau uhi: alaa ukhbiruka, ma ku warramaa Mucaadow, bira'si alamri kulli, amarka dhakadiisa, amarka oo dhan waxa madaxa u ah. Marka amarku waa maxay? Waa diinta, oo arkaanu islaamka iyo arkaanu iimaanka marka laysku dara amar ay noqonaysa. Waxyaabaa u baahan inaad fahamto weeye. Kullihii marka diintoo dhan la isku daro waxa madax u ah ma kuu sheegaa? Waa camuudihi, tiirkiisa ma kuu sheegaa? Wa dirwati sanaamihi ma kuu sheegaa? Waxa islaamka madaxa u ah ee tiir iyo waxa tiirka u ah iyo waxa kurus ammaanka u ah ee u sarreeya, halka ugu sarraysa, saddexdaas si gaara ma kugu cayimaa? Qultu balaa yaa rasuula Allah, waxaan idhi rasuulka Ilaahayow haa. Qaala markaa nebigu waxau uhi: ra'su lamri alislaam, islaamnimadu waa diinta halka u sarraysa. Macnaa istislaamka, inuu qofku diinta isu dhiibo oo uu ku dhaqmo, waa halka u sarraysa. Diinta waxaad ku abtirsan kartaa dee markaad ku dhaqmayso wey istislaam. Haddaana dee istislaamba samaynin, dee diintiiseed ugu abtirsan. Wa camuuduhu salaa, tiirka dhexena waa islaamka, salaada baan le, wa camuuduhu salaa. Marka haddii salaaddii qofkii uu ka taga, tiirkiibuu jaray dhexe. Wa dirwatu sanaamihi aljihaad, kurusamaankuna waxa weeyaan waa isaguna waa jihaadka. Sidaasi weeye, sidaasuu markaa nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Uma qaala, haddana wuu u kordhinayaa, cilmigiibuu u badinayaa: alaa ukhbiruka, ma kuu sheegaa, bimilaaki daalika kulli, kaa waxaasoo dhan wax kuu koobaya. Malaka yamliku milaakan, marka bimilaaki daalihi, bimilaaki daalika, kaa dhammaantii waxa aad ku hanan karto ee aad ku koobi karteed ku heli karto, waxaan aynu soo sheego o dhan. Qultu balaa yaa rasuula Allah. Fa akhada bilisaanihi qaal, nebigu carabkiisuu qabtay markii uu doonay asxaabiga inuu sheego waxaasoo khayra waxa u keeni karaya. Carabkuu qabta, wuxuu uhi: kufa calayka haada, kan iska qabo, kan iska qaba buuhi. Faqultu waxaan idhi: yaa nebiy Allah, rasuulkii Ilaahaye, wa innaa lamu'aakhaduuna, annagu miyaa naloo qabanayaa, bimaa natakallamu bihi, waxaanu ku hadlayno, ooba waxaan yaryarkeen daldalayneenu ku hadlaynunbaa naloo qabanayaa. Fa qaala markaa nebigu wuxuu uhi: hakilatka ummuka yaa Mucaad, Mucaadow hooyadaa kaa gowlanta.
Waa dee habaar maahe, waxa weeyaanuun baraarujin. Waaya war bela kugu dhacday adigoo qof aad u sheekaynaysa yidhaahda oo kale weeye. Wahal yakubu nnaasa fi nnaar, dadka miyuu ugu tuurayaa naarta calaa wujuuhihim wejigooda, aw calaa manaakhirihim ama sankooda iyo gafuurkooda, ilaa xasaa'idu alsinati, carabadoodu waxay xagaafaan mooyaane. Carabku waxaanu xagaafunbuu dadku ku naar mutaystaa oo afgembi lahay naarta ugu tuuraa. Sidaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabigaa ula hadlay, isagoo ummaddeenna oo dhan la hadlaya. Markaa kolkaad eegto xadiidkaa hore waxyaabaha laga faa'iidaya waxaa ka mid a taqdiimu alahami falaham. Marka ummadda wax la barayo shayba shaygu ka horeeyo. Ummadda mar asaasiyaadka caqiidada iyo iimaanka iyo waxaa sidaan u dhigaynaa intaynaan horta muxaadarooyin dhaadheer ugala hadlin oo dowladhis iyo waxaa dadka horta bayska halkaa gundhigaa loogala hadlaya. Waxaynu xusayna inoo aynu arkaynaayoo kale salaadu miisaanka iyo muggay leedahay, oo waa aqiimu salaata buu Ilaahay yidhi, muu odhanin salluu salaa. Iqaamada siduu nebigu inoogu sheegay xadiidka saxiixa waxaa ku jira ilaa safka toosintiisa. Aqiimu sufuufa ina taswiyata safi min iqaamati salaa. Aqiimuuday soo galaysa safka toosintiisu. Waxaa ka mid a sakada, wa aatu zakaa buu Ilaahay ayuu qur-aankuna yidhaahdaa, xadiidkana nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Oo hunaaka farqun bayna aliitaa'i waalibraa. Marka aatuu way ka sii xeel dheer tahay ibraaga. Haddii maalan qofkii sakada mutaystay inaad siisay inaad ka saamaxdo, waxa saxa inaad u dhiibto. Dayn baad ku leedahay, markaa ma odhanaysid dayntii waxaan u gooyay sakada, laakiin waad u dhiibaysaa. Isagu markaa amaha la dhaqaajiya amaha ku siiya dayntii, dhiiba baa layidhi. Macnaheedu qofkiibaa wixiisii la milkisiinayaa, dabada ha sii hayn. Markaynu soo noqonno xadiidkan Mucaad oo saxiixa, qaarkoodna xasan baabay ku tilmaamaan, isagana fawaa'idkiisa waxaa ka mid ah makaanada iyo derajadu leeya jihaadku. Dadku hadday jihaadka ka tagaan dhabarkay ka jabaan. Oo adiga arkaya maanta muslimkii lagu ciyaarayo iyagoo xoog iyo xoolaba haya. Arrin xununbaa ku dhacday, diin xumunbaa ku dhacday. Marka waa kitaabun yahdi wa sayfun yaxmi. Kitaabkanina dadka wuu hagaya, hubkuna wuu ilaalinaya. Marka hadday kala hadhaan labadu waa halaag. Haddii kitaabkii bilaa hub noqon waayo dadka waa laga laadaya say gaaladu inagu samaynayaan. Hadduu hubkuna bilaa kitaab noqdo, waa sida hubka gaaladu haystaana ummadda wuu halaagaa. Marka labadu waa inay is helaan. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa khatarta uu leeyahay carabku. Wamaa adraaka ma lisaan, maxaad ka taqaanaa carabka? Waxaa la yidhaahdaa waa sagiiru ljirmi kabiiru ljurmi. Xajmigiisu wuu yaryahay carabka, waa garaamo yar, laakiin balaayadiisu way weynti. Waa waxa naarta loogu waari karo. Soomaalidu way soo koobeenoo waxay idhaahdeen haddaan af xumaanin gacaniba ma xumaato. Cid kastooo isdilaysa horta hadalkaa ka soo xumaanaya, balaayaa ka soo neefneefaysa. Markaasaa dabeedna dagaal ay gaadhaysa, hadday laba qof tahay, hadday laba qoys tahay, hadday laba qabiilo tahay, hadday laba dowladood tahay, afkaa xumaanaya horta. Afka inkaartiisa maantu baynu aada u aragnay. Dadkiioo wada afdhaadheer baynu aragno eraygu yidhaahda adduunyadao dhan ilbiriqsi ku gaadhayo. Ilaa way sii inkaar badan yahay, way sii kala daran tahay marka wuxuu meelo fara badan gaadhayo iyo waxa marka uu dee dhowr qof gaadhayo. Wuu kala daran yahay sooma? Wuu kala daran yahay wuxuu markuu kayd gelayo iyo marka aanu recording ba lahayn in la kaydinayn. Maanta hebelkii shalay iyo hebelkii maanta waynu isla garanaynaa. Kaa qof baa wuu is ammaanaya, wax wanaagsan buu sheegayaa, kii shalay unbaa u istaadhaya. Markaasuu dabeedna odhanaya waar balaayada maxaa kaa la yeedhsiiyey, malmaad maalintii iska days. Tabriir buu bilaabayaa, saa umaan jeedin, way yara xumeeyeen, way si qalloocan bay iga turjumeen, weligaaba dhe yaa kaa fujinaya. Marka carab xumaaday iyo musiibada carabka kufa calayka haada, diintii oo dhan wax alla waxa aan kuu soo sheegay kaasuun ilaasha. Idan markaa qofka liibaanta u dhowaa qofka afkiisa ilaashada. Can Abi Umaamata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam sa'alahu rajulu faqaal, nin baa nebiga wax weydiiye, wuxu uhi yaa rasuula allahi ma aliimaan?
Iimaanku waa maxay? Qaala markaa nebigu waxau uhi idaa saradka xasanatuka, waa marka ay kaa farxiso wanaagyaalkaagu, wasaa'adka sayi'atuka, uu ku xumeeyo ee aad ka xumaato gafafkaagu, fa anta mu'min, adigu mu'min baa tahay markaa. Fa qaala wuxuu uhi yaa rasuula allaahi ma alifmu, rasuul allah waa maxay dembigu? Dembi maxaa la yidhaha? Qaala markaa nebigu waxau ihi idaa xaaka fii sadrika shay-un, marka laabtaada uu ku wareego fadachu, iska dah. Waa wixii laabtaada ku wareega weeye. Sida xadiid kaleba u ahaa alithmu maa xaaka fii nafsika wakarihta fii sadrik wakarihta an yatalica annaasu calayh, an yatalica calayhi annaas. Xadiidkaasoo isna saxiix. Dembi waxaa la yidhaahdaa wixii laabtaada ku wareega, dadku inay kugu arkaanna aanad jeclayn. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam asxaabigaasi midh buu weydiiyey. Asxaabta waxaad arkaysaa hanweynaantooda. Mawjadu kala hadlaya Mucaad radia allaahu canhu iyo asxaabiganiba may odhanin nebi allow maxaanu madax ku noqon karnaa, maxaan mutacalim ku noqdaa, maxaan sidaan islaan u guursan karaa, sideen dollar u heli karaa, dadka bata ku weyn imika, sideen u dhoofi karaa, waxaaba sideen magac ku heli karaa. Waxaa mu odhan, ma weydiinayaan asxaabtu iimaan iyo islaamnimo iyo badbaado iyo arrimahaasay weydiinayaan. Waa culuwulhimma, hanweyne, hankoodaa weyn. Waxaan kaloo dhan way ogyihiin wax yar iska sahlan yahay oo dadkuba iska wada heli karo. Marka iimaan maxaa la yidhaahdaa? Markaa nebigu wuxuu ihi shaybaadhka adaa haya, qaaciide caamaan ku siinayaae, waxa weeyaan naftaada shaybaadho marka aad aragto iyadoo wax alla wixii wanaagaheed samaysaa uu kaa farxinayo, wixii xumaanaha aad samaysana ay ku murug gelinayaan ood ka gubanayso, markaasaad mu'min tahay. Macnaha laambadii iimaanku way kuu baxaysaa iyo fatiiladiisii. Qofka mu'minkaa khayruu leeyahay, hinaase, naftiisuu ku hinaasaya, ehelkiisuu ku hinaasaya, ummaddiisuu ku hinaasaya, xumaantuu ka gubanaya. Inuu iimaankii nool yahay waxaa sheegaysaa markaad iminka wax wanaagsan samayso inaad faraxdo. Lisaa'imi farxataani, sooma? Qofka mu'minkaa wuu ku farxaa wixii wanaagsan, wuxuu garanayaa inuu injaaz sameeyey, uu horumar sameeyey, wixii xunna wuu ka gubanayaa. Asxaabta qaar baa intay ama sinaystaan ama xumaan sameeya nebiga u imanaya, intaasoo jeer buu hadalka ku celinayaa, sidaasay ahayd, sidaasay ahayd, xadka iga og, ha igu daynin. Markaa qofkii iimaankiisay sheegaysaa inuu macsiyada ka gubanayo. Markaasaa muhiima inaynu isku shaybaadhno. Mar kasta oo dembi kaa dhaco waa inaad ka gubato, towbadda u dadaasho, su-aashiisa badito, sida wax kaaga ansaxayaan. Haddaad aragto qof xumaantuu sameeyey ka gubanayana, waxba ha canaananin ee xalkunu sheeg, iimaan buu leeyahay. Dembiguu ninkani weydiiye waa su-aal kale oo aada u cajiiba. Ama Umaama radia allaahu canhu, dembi maxaa la yidhahdaa? Dee wuxuu ihi dembigu waa waxa laabtaada ku wareega. Siduu ugu wareegaya? Waxa weeye talow ma xalaalbaa, ma xaaraanbaa, talow maxaad yeeshaa, waxaan ma qaadataa, ma iska daysaa, bal sheekh hebel weydii, ka dhaqaajiyo haddana sheekh hebel kala weydii, bal inuu armuu kii hore fudaydsaday. Waxaasu ku degi mayse. Markaa shayga xalaasha la yidhaahdo waa lagu degaa, xaaraantana warwarkeeda badan iyo walaaceeda. Markaa wax kastood ka walaacdo fadachu, dac maa yariibuk. Addahabi waxa uu leeyahy calaa shartihima, xadiidku waa saxiix. Marka meelahan uu kuu sheegaya had iyo jeer undur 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 uu ku leeyahay, axaadiidta raqamyadaa leh baabkana daliil beewiyena ogow. Xadiidka iminka Dimaam ibnu Thaclaba iyo altahuuru shadru liimaan, alislaamu waaliimaanu waalixsaan, axaadiidta arqaamtaa leh halkanna waa lagu qori karaa ogow. Marka macnaheedu waxa weeyaan dee meel kalean ku sheegee la socow, ilaan soo celcelin mayne. Intaasoo ilaa lix xadiid buu daba dhigay oo lixdaba baabkan la keeni karo oy daliilu noqon karaan. Baabul ikhlaasi waa niya. Xadiidkanina wuxuu baab u yahay ikhlaaskiiyo niyada. Ikhlaasku dee waa daacadnimada iyo niyad samaanta. Niyad samaan baynu odhan karnaa qofkaasi inuu yahay qof daacada oo niyadsan, niyaddiisu caafimaad qabto.
Marka camalka addoonku uu qabanayo inuu yahay mid Ilaahay saafi u ah oo uu daacad ka yahay, niyaddiisu wanaagsantay. Marka xadiidkan oo Bukhaari u horeeya ayuu halkan soo qaaday, saxiixiisa uu ku bilaabay, kanuu ku bilaabaa waxaanuu ku dhammeeyaa kalimataani khafiifataani cala lisaani, xadiidkii ahaa buu ku dhammaynaya Bukhaari kanaa horeeya. Can Cumara ibn Alkhaaabi radia allahu canhu qaala samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam. Cumar ayaa wuxuu leeyay nabigaan maqlay yaquulu isagoo leh: yaa ayuha annaas, dadow, wardadow, inama alacmaalu binniya, camalku waa niyada. Camalku macnaheedu waxa weeye inamaa sixatu alacmaali manuudatun binniyaat aw binniya. Camallada ansixidoodu xagga islaamka dhexdiisa waxay ku qotontaa niyada. Wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, qof waliba wuxuu leeyahay oo loo tirinayaa wixii uu niyoodo. Faman kaanat hijratu ila Allaahi wa rasuulih, qofka qaxoontigiisa iyo barakiciisu uu ahaada Ilaahay daraaddii iyo rasuulka daraaddii, fa hijratuhu barakiciisaasi ila Allaahi wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulka ayuu ahaaday. Ilaahay baa ka abaal marinayo waxa uu la yimi camal wanaagsan. Waman haajara, qofka u hijrooda ilaa dunyaa yusiibuhaa, adduunya uu helo, qaxoontigaa uu ku jiraa waxa weeye adduunyuu doonayaa, aw imra'atin yatasawajuha, ama wuxuu doonayaa ruux dumaraha uu guursado, fa hijratuhu hijradiisa iyo barakiciisa iyo qaxoontigaa uu galay ilaa maa haajara ilayhi, waxa uu hijrooday unbuu ahaaday. Dee diin maaha hijradiisaasi, waa waxa u dhaqaaqay, sax iyo khaladkuu doonaya ha u ahaado, ama ha hela ama ha waayo. Wa fii riwaayatin lilbukhaariyi inama alacmaalu binniyaat, halkan biniya ka tay binniyaat bahayd. Wainamaa likulli imri'in maa nawaa, wainamaa limri'in maa nawaa buu xadiidkani ahaa. Wainamaa limri'in maa nawaa, wainamaa likulli imri'in maa nawaa waa lafdiga Bukhaari. Markaa sidaasuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam inoo sheegay. Xadiidkan waxaa layahay sababtiisu waxay ahayd muhaajiru Ummi Qays. Inkastoo Fatxulbaarigu xoogaa uu yar cilaynaya taas, haddana culimo badani way sheegaan ruux dumaroo Madiine joogto muslimad ahayd oo Ummu Qays la odhan jiray baa nin baa ka doonay guur. Markaasaa waxay tidhi, dee adigoo Maka jooga isguursan kari mayna, horta soo hijrood. Ma sidaasaa? Dee waayey buuri. Wuu hijroodo, sidii uu ku yimi Madiino. Markaasaa loo bixiyey muhaajiru Ummi Qays, ninkii islaanta u soo hijrooday. Xadiidka fawaa'idka uu leeyahay waxaa ka mid a laabudda bilmaqaasid ama alumuuru bilmaqaasid. Alumuuru bilmaqaasid, arrimaha qasadkaa laga eegaa. Qawaacidka shareecada inay ka mid tahay qaacidada shanta qaacide u waaweyn baabkan qawaacidka la idhaah. Alumuuru bilmaqaasid, arrimaha qasadkaa laga eegaa. Qofka hadduu daahirka si yahay qasadkana siiya, qasadkiisaa lagu xisaabtamaya. Wax badan baa qaacidadaasoo hoosgalaya qawaacida. Daliilka qaacidada alumuuru bilmaqaasidna waa kan. Waxaynu ka arkaynaa ana niyata ruknun wa shardun. Culimada qaarkood waxay idhaahdaan niyada marka camal la sheegaya waa rukni, oo dee waad aragto arkaanta soomka, salaada, xajka, mid waliba kow waxaa niyada. Meelaha qaarkoodna shardi bay ku sheegaan. Waa muhiim. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa ana shaksa yabluqu binniya bimartabati alcamal, qofku inuu ku gaadhi karo niyada meesha camalka, oo xadiidkaa soo socdaaba inoo sii caddayn doonaa. Qof niyo wanaagsan la yimid ayaa wuxuu la mid noqonayaa qof camal sameeyey niyadiisaa wanaagsan daraaddeed. Waxaa fawaa'idka ka mida anniyatu tumayizu bayna alcibaadati waalcaada. Caado iyo cibaado maxaa kala saaraya? Dee waa niyada. Iminka haddaad maanta iska soomanaato oo aad tidhaa abateedkaa iga xun, bal calooshaan safaynaya, iyo haddaad soonto maxaa kala saaraya? Dee niyada.
Jimicsiyada qaar baa iminka jira salaaduun u egba oo magacyo kala duwan leh, ood moodayso qofka exercise kaa samaynaya inuu tuktukanayo. Markaa inuu tukanayo iyo inuu jimicsanayo, dee niyadii baa kala saaraysa dabcan, dee iyo inuu sharciga waafaqsan yahay ficilkiisu. Fawaa'idka waxaa ka mida yaxsunu lilmucallim an yadriba alamhaala linnaas. Dadka markuu mucallimku wuxuu sheegaya waxa fiican tusaale inuu bixiyo, tusaale sidanuu nebiguba tusaalaha u bixinaya calayhi salaatu wasalaam. Qofkii hijrooday markii uu fadliga uu leeyahay iyo kii kale adduunye u hijrooday, kii tusaalayaal badan buu nebigu bixiyaayoo muuqaal ah. Niyadu waxay ka mid tahay min aliimaan wa aydan min alislaam, labadaba way ka mid tahay. Dee qofku niyadiisu hadday saxan tahay oo islaamkii uu ku dhawaaqo waa loo tixgelinayaa. Hadduu islaamki ashaadadii ku dhawaaqo niyadiisu xuntu gaalnimo haysto, dee ma wax camal baa u jira? Waxba uma jiro. Marka waa arkaanta qalbiga cajiibka ah. Waxa aynu ka faa'iidaysanaynaa macrifatu alxukmi qabla shuruuci alficl, inay habboon tahay inaynu axkaamta ogaanno iyo islaamku wuxuu ka qaba intaynaan gudagelin. Dad badan baa caadaysta mashruuc bay bilaabayaan ama ficiluu samaynaya, markuu bartanka kaga jiro ama adduun badan ka helaa buu ka odhanaya culimay ka warrama. Maxaanu ka warramayso adigan maadaa ka soo noqon karaba, shaydaankiibaa iminka kuu qurxinaye. War wuxuu fiicnaa istiftaagani iyo fatwadan aad weydiinaysaa intaana tallaabo qaadin. Wax kastoo qofku uu ku dhaqaaqayo diin iyo dunyo oo aanu cilmi u lahayn waa inuu horta calaa bayina kaga sugnaadaa. Bal iminka qofka mashruuc bilaabo xaaraane adduun badan dhiga ee markuu xoolaha ururiyo laydhaa waxa aad ku jirta waa xaaraane ka bax, shaydaanku muxuu ku odhanayaa? Waar maadaa suuq kaleba haya, intanaaba xaasil ku ah, war bal wadaad kale raadi. Siduu wadaad u raadinayaa buu ku dhimanayaa. Marka aad bay muhiim u tahay arrintaas. Xadiidku wuxuu inoo sheegayaa ataxdiir min fitnati annisaa, in dumarka fitnadooda la iska ilaaliyo. Dumarku khayr badan bay leeyihiin, marka khayrka la ysu kaashadana dadba way ugu horreeyaan. Haddii dhinaca xun loo isticmaalo oo xagga xumaanta loola kacana, dee fitno badan baa ka iman karta. Xadiidku wuxuu inoo sheegayaa ataxdiiru min altahriib min alhijrati ilaa bilaadi alkufr, waddamada gaalada in loo hijroodo. Labadanoo maanta isa saaran baynu arkaynaa, islaan daraaddeed iyo adduunyo daraaddeed in loo hijroodo. Waxaa badaha maraya ama meelaha ordaya, dee adduun wuxuu leeyahay waddan gaalay gaadhsii si aan bal u helo adduunyo. Waxaa jira isaguna dee guurka loo yaqaano maslaxa, zawaaju lilmaslaxa, guur dhaqasho aan ahayne ninkuu ruux dumara u guursanaya ha ku dhoofiso, sow maaha? Aw imra'atin yatasawajuha, markaasaa waxay leedahay bal soo tahriib, halkan aynu iska helaya, bal maruun soo dhoof. Fa hijratu ilaa maa haajara ilayh. Can Abi Hurayrata qaala samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul. Abi Hurayraan maqlay buu idhi. Abi Hureyra wuxuu leeyahay waxaan maqlay rasuulkeennii sala allahu calayhi wasalam. Mar kasta oo nebiga lasoo qaado magaciisa waa inaad ku sallido. Dadka iigu dhow maalinta qiyaamaha waa kuwa iigu salaad badan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Marka ahlulxadiidka lagu fasiraa, waayo carabkuunbay ku hayaa nebiga, axaadiidtiisay fasirayaan, ka warinayaan. Lidaalik bay marna ku qowlayeen salliga nebiga, marna qorayeen. Min aadaabi almuxadithna waxaa ka mid a sidaa ugu qowlayo salliga nebiga inay qoraanna. Waalxadfu waalramsu lidayni cudima wa uwila aladii intamaa liaxmada, ayuu leeyahay sheekhaas. Waalxadfu waalramsu lidayni cudima, marka ismu jalaala aad soo saarto, aad soo marto jalla wacalaa iyo subxaanahu, inaad ramsidood soo gaagaabiso ama xadafto, ama salliga nebiga ramsi ku samayso ama xadafto, waa la diiday buu leeyahay bayna almuxadisiin. Waaya, wuxuu nebigu yihi ina, bal hadda xadiidkan u fiirsada, aad buu u khatar badan yahay. Waxa uu ka warramayaa madaxda, maalqabeenka, Mucallimiinta, culimaaudiinka, mid walba haddii aanu ka feejignaanin oo xadiidkaasi uu sheegayo, waa dadka intii u mudnayd, ma ogtahay, khatar buu ku jiraa. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina awala annaasi yuqdaa yowma alqiyaamati calayh. Dadka qofka u horreeya la xukumaya maalinta qiyaamaha, rajulun waa nin ustushhida, la shahiidiyo, dagaalka gaalada ku shahiidoo lagu dilay. Fa utiya bihi, waa la keeno, Ilaahay hortiisaa la keenay, ila qof waliba Ilaahay buu aakhiro hor iman. Facarafahu nicamahu facarafaha, facarafahu nicamahu, Ilaahay nicmooyinkiisiibuu u sharxay, uu baray. Taa ma ku siiyo, taa ma ku siiyo, taa ma ku siiye. Facarafaha, uu garto, wuxuu uhi: haa, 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 waxaasoo dhan waad isiisa. Qaala markaa Ilaahay wuxuu uhi: famaa camilta fiiha, haddaba maxaad kaga camal fashay? Xoog ma ku siiye, oo xoolo ma ku siiye, oo cilmi ma ku siiye, oo caafimaad ma ku siiye, oo cadowgii gacanta ma kuu geliya si aad u dil lahayd? Haa, haa buuhi. Qaala wuxuu idhi: nicmadaa maxaad kaga camashay? Qaala wuxuu idhi: qaataltu fiika, adiga daraaddaabaan u dagaalamay. Fiidu macaani badan oo ilaa 10 ku dhow bay bixisaa, waa sababiyatani. Liajlik, adiga daraaddaabaan u dagaalamay, xataa istushhidtu, ilaa la idilay oo daraaddaa u soo shahiiday. Qaala markaa Ilaahay wuxuu uhi: kadabta, ma Ilaahay baa la iska dhaadhicin karaya wax loo sheegaya? Been baad sheegtay buuri. Waa arrin adag weeye. Ilaahay weynaayo addoon la hadloo yidhi beenaalaad, waa arrin adag, meeshuna meel laga noqon karaba aan ahayn. Walaakinaka qaatalta, waa dagaalantay, lian yuqaala jarii, si loo yidhaahdo daraaddeed waa geesi. Alla ninku geesisana waa dagaalyahan, waa dagaal cun, si loo yidhaahdo. Faqad qiila, dee intaana waa lagu yidhi, hankaagaa yaraa. Uma umira bihi, waa la amrayo, fa suxiba, waxaa la jiiday, calaa wajhi, wejigaa loo jiiday, lagu jiiday intuu cagaha la qabtay, xataa ulqiya fi nnaar, ilaa naarta lagu riday. Marka dadkan aynu arkayno, qof wuxuu bixiyey xoog, qofna xoolo, macnaa qof cudud buu lahaa, qofna cilmi buu lahaa, qofna cuud buu lahaa iyo xoolo. Markaa ninkani ninkii dee cududda bixiye weeye ee quudhay naftiisii, wixii u qaalisanaabuu quudhay, wayse ka qalloocatay, wuu la seegay. Waxaa la mida ninkii hogaamiyaha siyaasigaha, wuxuu leeyay: dee anigu ummadda waxaan isugu soo sharaxay oo aan intaa u ordayay inaan dadkan wax u qabto oo aan dalkiiyo dadkiiyo diinta horumariyo, intaasay dhaartaydu ahay. Ma Ilaahay buu intaa u sheegaya? Markaasuu Ilaahayna leeyahay: mee beenaalaad ahayde, inaad wax cuntana waa doonaysa, inaad magac yeelatana waa doonaysa, manfac baad u socotay, siyaasiyow. Marka kani waa milatarigiiyo siyaasigiina waa la mid. Halkan siyaasi milatarigii baa lagu sheegay, milatarigii muslimka ee dagaalka gaalada ku jiray. Siyaasigii hogaamiyahana hadduu Ilaahay la hor yimaado waxbaan islaaxinayay, oo intii innaga uu inoo sheegsheegi jiray Ilaahay uu la hor yimaado, Ilaahay kadabta buu leeyahay. Marka waa raggii hogaaminta iyo raggii cududda hayay. Culimmadii baa loo soo galay. Wa rajulun, nin weeye qofka la xukumaya, ina awala annaasi yuqdaa yowma alqiyaamati rajulun, ka horuu ku cadfan yahay, tacallama alcilma wa callamah, cilmigiibuu bartay waanu baray. Wa qara'a alqur'aana, qur'aankiibuu akhriyey. Fa utiya bihi, maxkamaddii Ilaahay baa la soo joojiyey. Facarafahu nicamahu facarafaha, Ilaahay baa nicmooyinkiisii u sharxay, markaasuu gartay. Yaa sow caqli kumaan siinin, sow cilmi kumaan siinin, sow caafimaad kumaan siinin, sow imkaaniyaadkaad wax ku gudbin lahayd kumaan siinin, sow arday kumaan siinin, sow jawigaad wax ku sheegi lahayd sow kumaan diyaarinin. Waa sax buu. Qaala famaa camilta fiiha, maxaad kaga camalshay haddaba waxaasoo dhan? Xalla waxaasoo cilmiya maxaad ku qabatay iyo nicmooyinka? Qaala wuxuu uhi: tacallamtu alcilma wacallamtu, Ilaahay dee cilmigii waan bartoo dadkana waan sii baray. Wa qara'tu fiika alqur'aan, adiga daraaddaana qur-aanka waan u akhriyey, dadkana adiga daraaddaabaan qur'aanka u baray. Qaala Ilaahay wuxuu uhi: kadabta, aw hebelow, been baad sheegtay, mucallimow iyo wadaadow, sheekhow, beenaalaad. Ilaahay baa ku odhanaya addoonka: walaakinaka tacallamta alcilma liyuqaala caalim, cilmiga waxaad u baratay si caalim loo yidhaahdo, waa aqoon-yahan si laguu yidhaahdo. Wa qara'ta alqur'aana liyuqaala huwa qaari, qur-aankana waxaad u akhriyaysa si loo yidhaahdo alla qaarisana.
Faqad qiila, dee intiina lagu yidhi. Ilaahay iskamaad dhisayna, addoommahaad iska dhisaysa. Shahaadada waxaad u qaadanaysa, ee qirooyinka aad u baranaysa, ee tajwiidka aad u wanaajinaysa, ee codka aad u wanaajinaysa, ee casharka aad sida fiican ugu diyaarinaysa, yaa intaasoo dhamm waxay ahaayeen si loo idhaahdo caalimun wa qaari. Maryaare, war meesha khatar weyn baa ku jirta, khatar weyn ayaa meeshii ka soo baxday. Dee intiina laguu yidhi, maxaynu isleenahay? Maxaad aniga ila hor imanaysa? Uma umira bihi fasuxiba calaa wajhi xataa ulqiya fi nnaar. Amar baa la bixiyey, Ilaahay baa amray, malaa'igtii buuhi qabta. Fasuxiba calaa wajhihi, wejigiisaa lagu jiidayoo intoo cagaha la qabtay baa wejigaa dhulka loo marinayaa, naartaana lagu riday. Ulqiya waxay sheegaysaa si bilaa naxariis. Waxaa loo soo galay maalqabeenkii, waa dadka intii mudnaydba. Warajulun, ina awala annaasi yuqdaa yowma alqiyaamati rajulun, waa nin wasaca allaahu calayhi, Ilaahay baa u ballaadhiyey xoolaha, wa acdaahu wuxuu siiyey min asnaafi almaali kulli, noocyada xoolahoo dhan, moodkii iyo noolkii iyo doolarkii iyo dahabkii iyo daarihii, intii loo digdig lahaayoo dhan ayaa la siiyeyoo dhan walba waxbuu iska dhigay. Hadda waa nisbiye ogow, maalqabeennimadu waa nisbi. Nisbi waxaynu uga jeednaa dadku dee kama wada sinaa. Qofka inta masaariiftiisa ka badan hadduu haysto waa maalqabeen. Maalqabeen waxaa la yidhaahdaa qofka yoomkii iyo bishaa iyo wixii ku filan wax ka badanoo dhigaala hadduu hayo waa maalqabeena. Tujaarta waaweyn hasii eegin, akawnkaaga adii xoogaa burani kugu jiro liiska maalqabeenkaad ku jirtaa. Waaya, min asnaaf ilmaal, dee intiibuu midba waxunbuu ka hayaa. Fa utiya bihi, waa la keenay maxkamaddii Ilaahay baa la keenay. Facarafahu nicamahu facarafaha, Ilaahay baa nicmooyinkiisii u sharxay. Kaama haysato, kaama haysato, meel hebaalaya intaama ku lahaydo, meel hebaalaya halkaama ku, Ilaahay baa sirta laga qariya. Dadkao dhan wuxuu ka qariyay asraartiisi, laakiin iyadoo aan xoolihiisii cid kaleba ogeyn buu Ilaahay hor yimi. Hadduu doonayo u wada ogeysiiyey. Qaala wuxuu uhi famaa camilta fiiha, haddaba waxaasoo xoolaa maxaad ku qabatay? Ila anaa ku siiyey. Waxaynu u haysanaa dee qalad ha fahmin, xoolaa inaad xoog ku shaqaysatay ha u malaynin. Intee oo aqoon labaan adduunba haynina fuqaraa, intee oo aan aqoonba lahayn iyo itaal toona ayaa adduun ka dhargay. Waa cadiye Ilaahay. Laakina haada kulluhu fiihi alqurm, waa lagaa daba socdaa. Qaala wuxuu uhi maa taraktu min sabiilin, Ilaahay waddo kamaan tegin, tuxibu aad jeceshay an yunfaqa fiiha in wax lagu bixiyo, ilaa anfaqtu fiiha laka, waxbaan ku bixiyey daraaddaa. Meel kasta oo aad jeclayd in wax lagu bixiyo sawtaan wax ku bixiyey. Qaala wuxuu uhi kadabta, been baad sheegtay, walaakinaka facalta waad samaysay liyuqaala huwa jawaad, si loo yidhaahdo waa deeqsi. Aryaa arninkaa hebel, arrinkaasuba maalin walba waxbuu bixiyaa, waa ninkaa ka warhaya, ninkaasuu reerku ku noolyahy, ninkaasuu waddan ku noolyahy, si loo yidhaahdo ayaad waxu bixinaysa. Faqad qiila, dee intiina waa lagu yidhi. Uma umira bihi fasuxiba calaa wajhi uma ulqiya fi nnaar, kaana naartaa lagu riday. Markaa kaasina waxa weye, markaa wuxuu odhan jiray wax walba bal kabaradda soo rakiba. Haddii intiisii la sheegi waayo wuxuu odhan jiray walaalayan inteydii aniga maxaa iga tagteen, dib wax u bixin maayo, bal tii horeanu bixinay baydaan adeer sawirkeedii noo keenin oo aydaan nooga soo warbixininba ama mabaan maniga arkayba. Haddii la qariyo qofkaa la yidhaahdo hebelna intaasuu ku daray, hebelna intaasuu ku daray, oo maalintaa laga reebo waa muraara dilaac. Dee muxuu muraara dilaacay? Faqad qiila in loo yidhaahdaa buu doonayay, intan lagu haystaa buu doonayay. Waa arrin aada u cajiiba wey. Nafteennaynu qiyaasaynaa, waxaynu ku qiyaasaynaa maalan marka qaadhaan la weydiiyo dadka ee la inayaboohiyo, iyo marka la yidhaahdo baarbalakownkaa wax ku rida ama nambarkaa elektronigaa wax ku tuura, haddii isku si aad wax u bixinaysana faqad qiila kuma jirtid, haddii aad kala duwan tahayna faqad qiiladaad ku jirtaa. Macnaheedu waa maxay? Marka la yidhaahdo warkeena haddaad badinayso, marka akoonka la yidhaha ku tuurana in yaraad ku ridayso, istus baad noqonaysa. Markaa labada jeerba waa isku mid. Marka aad goonida tahay sida aad wax u samayso oo kale waa inaad u samaysaa marka dadku ku arkayana, markaasay lilaahi tahay.
Xadiidkan markaa waxaynu ka faa'iidaysanaynaa shanaad, wujuub alikhlaas. Ila Ilaahay wuxu uhi innamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin, innamaa waa xasr, cid walba wax kama aqbala buu Ilaahay yidhi, kuwa taqwada le baan ka aqbalaayo kuwa ikhlaas kale ah. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa labaad bayaanu khatari riyaa. Waxaa la yidhaahdaa istusnimadu khatartay leedahay, aqoonta iyo adduunka iyo iimaanka iyo intaba inay aafayn karto. Ashirku alasqar baa la yidhaha, waa shirkiga yar. Ina akhwafa maa akhaafu calaa ummatii ashirku alasqar, ariyaau sumca. Waxaa ugu badanee ummaddan uga cabsanayaa buu nebigu uhi waa gaalnimadaa yar. Waxaa ka mid a fawaa'idka alcibratu bilkhawaatiim, khaatumada arrimaha laga eegaa. Markaa qofna khaatumadaa ka xumaanaysa, qofna khaatumadu Ilaahay u wanaajinaya. Waxaa xadiidku inoo sheegayaa taqdiimu kulli waaxidin likulli waaxidin aw taqdiimu alqadaa'i likulli waaxid, qof walba in la horgeyn doono maxkamadda Ilaahay, noocuu doonayaba ha ahaado, xataa rasuullada. Aljazaau min jinsi alcamal waa fawaa'idkay ka mid. Camalku wuxuu noqonayaa waxaad samaysay wixiisii baa lagu samaynayaa. Adigu Ilaahay waad yaraysatay markii hore, dee isna wuu ku yaraystay. Sidaad u yaraysatay? Dee Ilaahay weynaayoo ku arkayaad addoomma is aragsiinayso, istusaysa. Waxa kula weynayd inaanad Ilaahay istusin oonad iska dhisin, addoommaha aad iska dhisto. Miyaanad Ilaahay yaraysan markaa? Isna maalintaasuu ku yaraystay, hala yaabin. Iqaamatu alxujati waalcadl. Waxaa ka muuqanaya xadiidka inuu Ilaahay labuu isduldhigayoo daliilkii iyo cadaaladdii. Waxaasaad samaysay, wuxuu ku gooyeyna waa waxan. Muxaasabatu nafsi baa muhiima, aynu ka faaidaysanayna xadiidka, nafteenna inaanu xisaabinno. Ood bal waxaad samaynaysay maanta, bishan, sanadkan dib ugu noqo. War horta inteed Ilaahay la hortegi karta talo ikhlaas ku jiray? Ila xadiidkii waad garanaysaa, saddexdii nine dhagaxu ku soo dumay uu ku daboolay godka, sooma hayn? Markay iswaraysteen, war maxaa waxaan inaga saari karaa? Nin walowba camalkii adigiyo Ilaahay oo keliya idiin dhexeeyey soo bandhig. Sidii bay ku badbaadeen. Marka waa inaad yeelataa khabii'a min alacmaal, camal kuu gooniyahoo aan cidi ogeyn Ilaahay mooyaane. Waxa muhiima waxaynu ka arkaynaa fadlu sir, idhaaru fadli siri cala alcalaaniya, camalka qarsoonba ka muuqda ka fadli badan. Can Abi Kabshata Alambaari annahu samica rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul, asxaabigaasi wuxuu maqlay nebiga oo leh: halaaatun uqsimu calayhinna, saddex waan ku dhaaranaya. Hee, Ilaahay baa lagu dhaartaa, laakiin waa maxay? Halaaatun uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa saddex, calayhinna ay calaa hubuutihinna aw calaa sidqihinna, inay run yihiin. Wa uxadiukum xadiidan faxfaduuhu, xadiidna waan idiin sheegi doonaayo xafida. Aad buu adkaynayaa nebigu, saddexdan arrimood inay jiraan waan ku dhaaranaya. War bal war baan soo wadaayo, warka xafida, baraarujin weeye. Qaala markaa nebigu wuxuu uhi: maa naqasa maalu cabdin min sadaqa, sadaqo lama yaraade. Ogaada, waxaa jira kam iyo kayf baa jira, tiro iyo tayo. Markaad wax bixiso tirada waxbaa ka dhinmaya, laakiin tayadii baa kordhaysa, tayadii ayaa kordhaysa. Soomaalidu waxay dhahaan shaygu xoolu maanta ma sarar bay baxayeen mise suuq? Sarartu waxa weeye ma shilayskiisu ku meel maray mise suuqu ku meel maro? Suuqaa wanaagsanaa, xoolu mabay shishlayne. Markaa waxa weeye suuq bay lahaayeen, xoolihii oo iskaba liitaa qaali ahaa. Marka haddii shaygaaga dadku aanay wax bixin, laakiin adigu aad bixiso, xoolahagu dhinmeen, tayadoodaa kor u kacaysa iyo barakada iyo jeclaysiintu Ilaahay dadka jeclaysiinayo. Hebel saaciidadaa la socota soomaad maqal, wixiisunbaa la daba cararaya, dukaankiisa lagu ordayaa, dadka alaabtoodana halkana iska taaltaallaa. Qaar baa nacasnimadooda ku dayanaya o odhanaya: waar meesha anna aan ku ganacsada iskaga baxa. Kii sadaqada bixinaya lagu ururay buu arkaya, markaasuu kala wareegayaa, cidiba u soo geli waayeysa. Sir buu hayay kani. Walaa dulima cabdun madlamatan, addoon lama dulmiyo dulmi, fa sabara calayha, dabeedna uu ku sabro, ilaa zaadahu allaahu cizan, Ilahay cisi buu kordhinaya. Waa arrinta labaad, qof kasta oo ummadda cafiya oo ku sabra dhibka lagu sameeyey, Ilahay wuxuu siiyaa maxay? Cisi. Walaa fataxa cabdun baaba mas'ala, addoon ma fura albaab su'aaleed, ilaa fataxa allaahu calayhi baaba faqri, hadduu furana Ilaahay albaabka faqriguu ku furaa. Waa saddex sirooda cajiiba. Xoolahaagu si ay u barakoobaan sadaqada badi.
Si cis iyo sharaf iyo gobonnimo iyo allaandheerannimo aad u hesho dulqaadka badi. Iska noqo qofka la dulmiyay inta daalin noqon lahayd. Laakiin cidda ku dulmiyaysaa waa inay tahay muslimiin, gaalka ma aha. Gaalku waa nacasoo, nacaskuna nimuu legday kama kaco, isaga loo dulqaadan maayo. Markay muslimiinta joogto, gaalada guud ahaan ay muslimka dhibayaan, shaksi waa laga yaabaa. Sidoo kale albaab masalo qofku haddii uu furana Ilaahay albaab faqri buu ku furaa. Marka iska ilaali shaxaadka iyo siyaaraysiga. Haddaad wadaadkii tahay, war siyaarada kankeena ha odhan in adigoo intaadiiba haysta. Haddii aad iskaba ladantood biilkaaga haysato, kuwa soo dega ee meelaha ka yimaadee qurba joogga aan wax badan haynin, war balkeendhe adaaba soo degay, intaadaa iska bisho, iska cun. Qof laga yaabo saacadduu gashan yahay inay ayaama biil u noqonayd ama moobaylkay sito uu sito ayaa wax shaxaadaya. Marka in la yidhaahdo mooye, in la yidhahdo wey bal horta moobaylkan iibi $1,500 sidato, muddaabaad biishan doontaa ee su-aashana iska daa. Wa uxadiukum xadiida faxfaduuhu, xadiid baan idiin sheegayaa, xafida buu nebigu. Waa mar kale. Inama adunyaa liarbacati nafar, adduunyadu waxay u sugnaatay afar nafar, afar qof. Calaashan waxay ka dhigantahay bimacnaa yaciishu fiiha, afar nafar baa tan ku nool. Dadka ku nool afarun baynu u qaybin karnaa. Waa caalimun ghaniyun, wa caalimun saabir, waa jaahilun, aan idhaahdo ghaniyun jaahil, wa jaahilun faqiirun. Waa afarta qof caalimoo xoolo leh, iyo qof caalimoo saabira oo faqriga ku sabraya, iyo qof jaahilahoo aan aqoon lahayn oo adduun haysta, iyo qof jaahila oo ah faqiira. Afartaasi balse u kala duwan yihin. Labana camal bay hayaan, labana niyay la daba socdaa. Labadii niyaday la baabu niyaynu ku jirnee, niyadoodani camalkiibay la mid noqotay, kuwii camalka sameeyey la mid noqdeen. Afar nafar. Cabdin ka waa bedel weeye. Ka u horreeya waxa weeye addoon rasaqahu allaahu maalan wa cilman, qof Ilaahay cilmi iyo cuudu isugu daray xoolo. Wa fiihi yattaqii fiihi rabbah, fa huwa yattaqii fiihi rabbah, rabbigiisuu kaga baqayaa. Madkuurka waxaa la siiyey cilmigana Ilaahay buu kaga baqayaa, cuudkana xoolaha Ilaahay buu kaga baqayaa. Maa axsana addiina waddunyaa ida ijtamaca, wamaa aqbaxa alkufra waalfaqra birajuli. Wayasilu fiihi raxima, qaraabadiisana wuu ka xidhiidhinayaa. Wayaclamu lilaahi fiihi xaqan, Ilaahayna wuu u og yahay xaqu ku leeya Ilaahay. Imise qeyd baa ku xidhan? Ilaahay buu kaga cabsanaya, qaraabaduu xidhiidhinaya, xaqa Ilaahayna wuu ku bixinaya, wuu ka bixinayaa maalka. Shuruudahaasaa ku xidhan. Cilmi iyo cuud wixii la siiyey uma arkayo inuu dadka wax dheer yahay, laakiin wuxuu arkayaa inuu ka imtixaan badan yahay. Marka waxbixintana wuxuu u dareemayaa inuu isagu u baahi badan yahay. Fa haada biafdali almanaasil, kaasi waxa uu taagan yahay derajada u sarraysa. Kol hadduu intuu Ilaahay wax ugu deeqay garansiiyeyna sida loo mahadnaqo, derajada u sarreeyuu taagan yahay. Wa cabdinka labaad waa addoon rasaqahu llaahu cilman, xooluu cilmi buu Ilaahay siiyey, walam yarsuqhu maalan, xoolana ma siinin. Waa caalimun faqiirun, fa huwa saadiqu niya, niyadiisaa wanaagsan. Yaquulu wuxuu leeyahay: low anna lii maalan, haddaan xoolo yeelan lahaa, la camiltu bicamali fulaan, sida hebel ugu deeqoo kaleaan ugu deeqi lahaa. Xagga cilmiga waa ka simanahaye, sida hebel ugu deeqay oo kaleaan aniguna ugu deeqi lahaa, waan u bixbixin lahaa. Waa siday asxaabtu lahaayeen: dahaba ahlu duthuuri alujuur. Nebi Maxamed oo maalqabeenkii asxaabta ayaa ajrigii oo dhan wada qaatay. Dee sidaanuu soonnay u soomayaan, sidaanuu cibaadaysanaynay u cibaadaysanayaan, wayatasaddaquuna bifuduuli amwaalihim, xoolahooda intii dheeraadka ahaydna way sadaqaysanayaan. Dee annagu maxaanu yeelnaa? Marka waa kii nebigu tilmaamaha siinayay. Fa huwa biniyati, kaasi waxa weeyaan biniyati waa maxay? Majziyun biniyati, isaga niyadiisaa lagu abaalmarinaya. Ninkii xoolaha lahaa ee cilmiga lahaa ee wax bixiyey, waxa badan bixiyey, qofkan caalimka faqiirka ee niyada uun haya ayaa la dhigay, niyadiisaasuu kula dhigo. Intuu kaasi ajir helay wax bixiyey in leegusna helaya. Bal niyadaa eeg, niyadii waxay la mid noqotay camalkii. Niyada wanaagsani qofka waxay gaadhsiisaa camalka wanaagsan halkiisa. Fa ajruhumaa sawaa, labadan abaalkoodu wuu simaya baaba lagu yidhi. Qofkii xoolaha badan bixiyey, kan isagu niyada wanaagsan la shir yimid ee waxba bixin kari waayey, Ayaa la ajriya. Wa cabdin rasaqahu allaahu maalan walam yarsuqhu cilman. Ka saddexaad waa addoon Ilaahay uu xoolo siiyo laakiin cilmi ma siinin. Waa dadka kii saddexaad, waa qof maalqabeenoo laakiin aan macrifo iyo aqoon diineed lahayn. Fa huwa yakhbitu fii maali, xoolihiisuu dhex butuluqsanaya. Yakhbit waxa weeyaan yataxaraku bicashwaa'in duuna caqlin, wuxuu ku dhaqdhaqaaqaya, wuxuu maamulayaa bikayri cilmin, si jaahilnima ku jirto. Meelo badan oon Ilaahay raalli ka ahayn buu xoolaha wax ayuu ku bixinayaa oo Ilaahay ka cadhaysiinaya. Laa yattaqii fiihi rabbah walaa yasilu fiihi raximah walaa yaclamu lilaahi fiihi xaqa. Ilaahay kagama cabsanayo, qaraabada kama xidhiidhinayo, Ilaahay xaquu ku lahaana kama bixinayo, sida sakadiiyo waajibaadka oo kale. Fa hada biakhbathi almanaasil, kaninahee derajooyinka ta ugu xun buu ku jiraa, u eeday maalka. Ka afraad wacabdin rasaqa, wacabdin addoon weyn lam yarsuqu llaahu maalan walaa cilman, waa qof Ilaahay xoolana ma siinin, cilmina ma siinin, waa jaahil faqiir. Fa huwa yaquulu, wuxuu leeyahy, laakiin nacasnimu la shir yimido, low anna lii maalan, anigu haddaan xoolo yeelan lahaa, la camiltu fiihi bicamali fulaanin, waxaan u maamuli lahaa aan ugu camal fal lahaa sida hebel u maamulay oo kale. Hebelku waa maxay? Waa kii iska jaahilka ahaa ee xoolaha sida xun u bixinayay. Aniga waan ku tuman lahaa, dadkaasaan kaga aarsan lahaa, waxaasaan saa yeeli lahaa. Wax wada khariban buu tamaniyayaa. Isagiina waa maxay? Isaguna fa huwa biniyati, dee isaguna niyadiisaasaa lagu abaalmarinayaa xun. Fa wisruhumaa sawaa, dembigooduna wuu siman yahay. Yaa bal qofkaa eeg, waxa weeyaan wuxuu aaday niyadiisa, cilmina ma haynin, cuudiyo xoolana ma haynin, laakiin wuu majara habaabay, niyadaasunbuu la fadhiistay foosha xun. Marka ha tamaniin qof si xun u socda, ha tamaniinoo ha odhani Ilaahaw yaa sidiisa kaa dhiga. Marka fawaa'idka waxaa ka mid a micyaaru altafaaduli alcilmu wanniyatu alxasana, waa aqoon iyo niyo wanaagsan ayaa lagu xisaabtamaya. Waxaa fawaa'idka ka mida fadlu niya, iyaynu arkaynaa qiimahay leedahay. Tawjiih liahli alghinaa, arrinta saddexaad dadka maalqabeenkaabuu Nebi Maxamed jihaynaya. Wuxuu leeyahay maalka macrifada hagaysee bal aqoon u yeesha, xoolihiinna meeshaa ka kasbaysaan iyo meelaha ku bixinaysaan, haddii kale maalku wuu ku halaagayaa. Xadiidku wuxuu inoo sheegayaa afraad dacwatun lialabi alcilmi alsharci, aqoonta diinta in la barto, oo mar walba cudud iyo ciidan iyo cuud iyo xoola waxaad haysaba cilmigaa ku saxaya. Can Abi Umaamata Albaahiliyi qaala jaءa rajulu ila nabiyi sala allahu calayhi wasalama faqaala, ninkaasi nebigu u yimi oo su-aal buu weydiiye, wuxuu uhi ara'ayta rajulan ghazaa, Nebi Maxamedow su-aal baan ku weydiiye, waxaad iga warantaa. Eeg su-aalaha asxaabta u fiirso, waa cilmi, waa tarbiyad, su-aala hanweyn hanweynaani ku jirto wey, dhismaha naftiisa, dhismaha aakhire iyo adduunyadaba, dhismaha ummadda, horumarka, raalli noqoshaha Ilaahay. Halkaasay mawjadaasay ka hadlayaan. Waxa weeyaan waa nin iiga warran ghazaa yaltamisu alajra waadikra, waa nin jihaadka galay laakiin wuxuu doonayaa Ilaahayna abaalmarin buu ka doonayaa, in la yaro ammaanana wuu rabaa. Labadaydaba buu leeyay, labadaydaba wardadii iga warhayana way ku jirtaa, Ilaahay waxisiina way ku jirtaa. Maa lahu waa su'aal, calaamad su'aal ka eg. Muxuu leeyahay ninkaasi? Balkaa iga warran, muxuu abaalmarin yeelanayaa? Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama laa shaya lah. Nebigu waxau uhi kaasi waxba ma leh, waxalla wuxuu dagaal galay caantayn ajriga kamuu helin. Faacaadaha halaaa maraatin, saddex jeer buu asxaabigaasi nebiga su-aashaa ku celiyay. Ninkani muxuu leeyay? Ninkani muxuu leeyay? Yaquulu lahu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam laa shaya lah. Nebigu mar walba wuxuu leeyay waxba male baan ku ihi, ajri ma leh, abaalmarin ma leh, intifaac ma leh, sawkan istuska ah. Arrinkiiba uu soo afjaray. Uma qaala nebigu waxau idhi ina allaha laa yaqbalu min alcamali, Ilaahay camalka ma aqbala ilaa maa kaana lahu khaalisan, waxa isaga u gooniy unbuu aqbalaa. Wabtuqiya bihi wajhuh, wejigiisana lagu doono. Wabtuqiya bihi ay bilcamal wajhuhu, waxa Ilaahay wejigiisa lagu raadinayay raalli noqoshihiisa Ee Ilaahay u gooniya ayuunbuu Ilaahay aqbalaa. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Alikhlaas waa min asbaabi qabuuli alacmaal, camalka waxyaabaha lagu aqbalo weeye. Can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu uhi: innamaa yubcathu annaasu calaa niyaatihim. Dadka waa la soo saarayaa, niyadoodaa lagu soo saaraya. Kii niyo wanaagsana wuu aayayaa, kii niyo xumaa Ilaahay niyadaa xun ku ogaabaa ifka soo dhigaya. Niyada ha la hagaajiyo, niyad samaan, daacadnimo, qumanaan, raaligelin Ilaahay la raaligeliyo. Halkaasuu qofka muuminka ay ka duulaya. Wa hada ma aquuluhu astaqfir allah, wallahu subxaana wa tacala aclam.